Muxuu ahay weynaanshiye eh walaalku marka aad xanuunsan tahayna waa kan kula xanuunsan, marka aad baraaraysan tahay oo aad faraxsan tahay oo aad guulaysatana waa kan kula faraxsan. Inta aan ku qabnahay reer Jabuuti waa intaas. Dad maalinu intana kaalmeey mugaan soo dhaafna haddana na suga, bal war waa meesha buuqa mar labaad iska yimaad maahayn. Maalin iyo saacad iyo daqiiqad aan maxaanku idhahdaa ka maqannahay maankooda ma jirto. Marka dhammaan martida sharafta leh ee maanta meesha noogu timiday, Madaxweyne Ismaaciil horaa loo sheegay, marti nooma aha, degaankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisuu yimid, laakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah, ee muxuu ahay Wasiir Aadan uu ka mid yahay, governorka uu ka mid yahay, xildhibaanada walaalaheen ee baarlamaanka Kenya ka tirsan iyo wasiiradeena baarlamaanka Jabuuti ee dowladda Jabuuti ka tirsan intaba. Soomaaliya waa hoygii dadka Soomaalida, isirka Soomaaliga meel kasta uu joogaba. Marka dalkiinnii iyo degaankiinnii iyo dadkiinnii ayaad u timaadeen. Wixii naga dhexeeyey oo aan wada lahayn inay xoogeystaan oy bullaalaan oy barakoobaan ayaadna noogu timaadeen. Waa hawl sidaa noogu taallo. Waxaan mar kale ku faraxsanahay ama bogaadinayaa in dadaalka dhabta ah hirgelinta Akademiyada Goboleedka Af Soomaaliga ee 21-kii February 2015 aan aniga iyo walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan halkan ku dhagax dhignay. Sidoo kale waxaa nasiib wanaag aanu maanta mar kale u helnay in si wada jir ah aanu u wada daah furayno dhismihii iyo agabkeedii oo dhammaystiran. Allah ayaa mahaddaas iska leh. Mudanayaal imarwooyin, afku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah tiirarka haybta iyo sawraaca ee ay ummadi leedahay. Afku waa weelka lagu kaydiyo murtida, thaqaafada iyo sooyaalka ummaddu ay leedahay. Afku waa agabka ay bulshooyinku isku fahmaan kuna kala qaataan ilbaxnimada iyo aqoonta. Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafka Geeska Afrika ee looga hadlo waddamo kala duwan. Afrika waxay leedahay afaf la yidhaahdo afafka xuduudaha gudubsan. Nasiib wanaag, af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka gudubsan, kuwa ugu horreeya afafka gudubsan, xuduudaha kala qaybiya, ummadaha xataa ay qaybin waayeen ee isagu xuduudaha ka gudubsan, ee afar dal oo qaaradda Afrika ka mid ah loogaga hadla, dadkiisuna ay degan yihiin. Mudanayaal imarwooyin, sidoo kale inkasta oo ay af Soomaaliga ku hadlaan dad tiro leh ee ku baahsan dhulka baaxadda ballaaran leh, haddana qoraal rasmi ah wuxuu yeeshay 1972-kii. Muddadii intaas ka horreysay, qoraallada ay dadweynaha Soomaaliyeed ku wada xiriiraan waxay ahaayeen luqadaha Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Inkasta oo ay dadaalada lagu doonayay in lagu qoro farta Soomaaligu ay soo taxnaayeen muddo dheer, haddana laguma guulaysan in la qoro 1972-dii ka hor. Run ahaantii, dhibaatada taalla marnaba suurtogelin weyday in la helo go'aan la isku raacsan yahay waxay ahayd fikirka iyo aragtiyada ay qabeen bulshooyin kala duwan ee qaybsan ee Soomaaliya dhexdeeda ka jiray. Inkasta aqoon-yahanada hormuudka u ahay, inkastoo dadaaladaas iyo kala qaybsanaani bulshada afka afarta kanaa lagu qorayaa, isaana loo qorayaa, isaana loo qorayaa, muddo lagu kala xoogaa taysanay, haddana dowladdii kacaanka ee 1969-kii ka dhalatay dalka ayaa ku guulaysatay inay inta isku keento dadkii, kadibna ay si cad ay u tiraahdo, muxuu ahaay, farta sidaasaa loo qoraya. Aqoon-yahanada hormuudka ka ahaa.
Fikirka qorista far Soomaaliga way badnaayeen, waxaase ka mid ahaa Yaasiin Cismaan Keynadiid iyo Shire Jaamac Axmed iyo Muuse Galaal iyo Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo qaar kale oo badan. Intaas waxaan usoo qaatay mathaal ahaan. Aqoonya si farxad iyo rayrayn leh ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan tahay usoo dhoweysay qoraalkii far Soomaaliga. Waa kii abwaankii Cabdulla Raaga Taraawiil, Allah u naxariistee, uu yidhi: "Mar haddii afkaygii la qoray aabba iyo hooyo, mar haddaan amaahsigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa le nimankii fartaa soo abaabulaye, amiirnimo tin iyo cirib jirtay nagu abuureene, afafka qalaad iyo maxaa eregta ii dhiibay, anaaba macallinoo rabo inaan dhigo iskuulaade." Dhaxalka sugaaneed, ka dhaqan, kan afeed iyo kan sooyaal ee dadkeenna waxaa badbaadiyey qoraalka far Soomaaliga, welina fari kama qodna qaybaha inta inoo hartay. Mudanayaal iyo marweyn, af Soomaaligu waa xabagta isku haysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay Yurub tageen iyo haddii Maraykan ay tageen iyo meel kale haddii ay tageenba. Waa sababta isu keenta hal meel inay u wada degaan, oo magaalo kastoo Soomaali ku nooshahay meel cayiman ayay ka wada degan tahay. Waxaa isku soo jiidaya, isu keenaya waa afka, muxuu ahay, iyo isfahamka ay mar walba ay ku dhargaan oo ay ku, maxaan ku raha, raalli garoobaan marka ay maqlaan walaalkii ama walaashii ku hadlaysa afkii. Mudanayaal marweyn, marka xabagtaasi ilaalin iyo dhowris dheeri ah ayay nooga baahan tahay. Sidoo kale waa diiwaanka keliya ee xambaarsan dhaqanka, taariikhda iyo aqoonta dhaxalka ahee faca fac kale u soo gudbinayo. Waa sumadda iyo baadisooca aan kaga duwannahay qurumaha kale ee caalamka nagula nool maanta. Af Soomaaligu wuxuu muhiim u yahay dowlad dhiskeenna, gaar ahaan Soomaaliya haddaan nahay. Dhammaan dowladaha horumarka sameeyey dunidu waxay adeegsadaan afkooda hooyo. Waxay qofka afkiisa wax waayo qofka afkiisa wax ku bartay waa ka faham badan yahay qofka af shisheeye wax ku bartay. Af Soomaaligu wuxuu muhiim u yahay ubadka Soomaaliyeed ee dacallada dunida ku firiirsan ee aan helin cid ku barbaarisa afkooda hooyo, kuwaas oo halis ugu jira inay noqdaan facyoow inaga lumay haddii aanan maanta la helin barayaashii iyo bugaagtii afka iyo dhaqankooda ku bari lahaa. Maalin dhaweyto waxaan tegay Maraykanka, magaalada Minnesota. Magaalada Minnesota mujtamac ballaaran, aad iyo aad u ballaaran oo Soomaaliya ayaa ku nool oo meel kasta ka yimid. Maaha Soomaaliya keliya, laakiin dalalka afka Soomaaliga looga hadlay afarta aba ka wada yimid ayaa meel wada degan oo jooga. Mujtamac aad u ballaaran waa. Qunsuliyad ma lahayn. Safaaradda waxay ku taallaa Washington. Waxaan usoo ballan qaadnay inaan qunsuliyad u furi doono, laakiin qunsuliyaddaana waana u sheegnay muhiimadda aan ka leenahay inay baasaboor bixiso iyo warqado inay bixiso keliya ma ahe, inay noqoto xarun ubadka Soomaalida ah maalmaha fasaxa la yahay laysugu keeno, oo dadka waayeelka ah, hooyooyinka iyo aabbayaasha ee suugaantii iyo taariikhdii iyo afkii iyo dhaqankii xambaarsan ay kula kulmaan ilmaha oo ay ugu sheekeeyaan oo ay u sheegaan cidda ay yihiin. Dhalasho ahaan hadda Maraykan ay noqdeen, laakiin Soomaalinimadii marna suuli mayso, oo dukumentiga ay wataan xataa Soomaali Americana ku qoran, American keliya kuma qora. Meeshii uu ku dhashay aabbihii iyo hooyadii way wataan. Xamarow ku dhashay, Kismaayo ku dhashay, Hargeyso ku dhashay, Jabuuti ku dhashay, Jigjigow ku dhashay, waa wataan. Sinaba marka waxa aan kaaga harayn waa Soomaalinimada. Soomaalinimadana aasaaskeedu waa afka ee ma aha muuqaalka. Geyigan Geeska Afrika waxaa ku nool dad badan oo aan isku muuqaal nahay, oo haddaan soo wada istaagno aanan nala kala garanayn, laakiin markaan hadalno Nala kala garanayo reeraha iyo dadka aan kala nahay. Waa tii sidoo kale maanta waxaa adduunka looga hadlaa 7000 oo af oo kala duwan, laakiin kala bar afafkaasi waxay halis ugu jiraan inay dabar go'aan. Waxaa la saadaalinayaa dhammaadka qarniga 21aad ilaa iyo 1500 oo luqadood oo maanta lagu hadlaayo inay baabi'i doonaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa teenu inaanay ka mid noqon. Abwaan Gaariye oo la wada garanayo oo ummadda Soomaaliyeed xasuusinaya waxyeeladii qoraal la'aanta ay soo gaarsiisay afkeenna wuxuu yidhi: "Maxaan gabay tolmoonaa, maxaan gabay tilmaannaa, maahmaah tolmoon maalmuhu tireenoo qalbigaygu tabaya." Wuxuu haddii aanay qornayn ee af laysugu gudbiyo oo aabbaba carruurtiisa u gudbiyo, carruurtu ay awlaadooda usii gudbiyaan, waa waxaan ku soo gaarnay meeshaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in badan inay naga luntay oo isu gudbintaas afka ah ay noogaga luntay. Marka laakiin hadda wixii laisu gudbinayo qoraal ayaa laisu gudbinayaa, Ilahay idinkiis nagama lumi doonto. Abwaangaariyane intaas ayuu cab. Haddaba dowlad ahaan iyo akademiyad ahaan waa inaan ka fikirno sidii aynu uga badbaadi lahayn afka sooma uga badbaadin lahayn afka Soomaaliga inuu ku biiro afafka dabargo-aya. Waa in aynu dejinno qorshe cad iyo hiigsi qeexan oo lagu horumarinayo afkeenna hooyo. Mudanayaal iyo marwooyin, 2015kii waxaan bilownay inaanu hay'adaha dowladda Soomaaliya dhammaan sharciyada ay ku howlgelayaan laga dhigo af Soomaali. Arrinkaas wax badan ayaa dabcan dastuurka wuu qorayaa official language ama luqadda rasmiga dalka ka jirta inuu yahay, laakiin haddana in muddo ahoo dhexe waagii dee dowladdu ay jirto, dawaayihii dambe oo dhanna waa lagu dhaqmayay official language Soomaali oo ah xafiisyada Soomaaliya wax walba looga shaqaynayay, iskuulaadka, tacliinta. Laakiin muddadii burburku dhacay xoogaa waa kala dhunnay oo maxaanku yidhahdaa, waxaan bilownay inaan dowladdu xafiisyadeedii iyo ay ka soo baxaan warqado ku qoran afaf kale. Marka 2015kii ayaan mar kale xeerinoo dhahnay luqadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya waa afka Soomaaliga. Weli waa nala jiidanayaa oo dhalinyaro badan oo dowladnimada iyo maamulka iyo ay u baahan yihiin hay'aduhu oona maxaa qurba joogta ah ayaa welina jiidanayo, laakiin waa halkaasaan kusoo dhammaanaynaayo intaa badan. Waxaan rabaa taariikh, sheeko yar oo taariikha. Waxaan tegay dowladda degaanka Soomaalida ee Etoobiya. Marka madaxweynihii markaa jooga, Cabdi Maxamuud, xafiiskiisa anagoo fadhina ayaa gabari noo soo gashay. Gabadha waa labisan tahay, waataan lahaa hadda ummado badan oo aan isku egnahay marka nala soo muujiyo ayaa ku nool gobolka Gees. Gabadha waa noo timiday, shaahi iyo kafe waxbay noo keentay, way noo dhidhigtay, way naga baxday. Marka madaxweynaha u yeeran, "Kaalayo soo noqo." Waa soo noqotay. Wuxuu yihi, "Magacaaga u sheeg madaxweynaha." Magac Xabashi ay ii sheegtay. Af Soomaali aan xataa jajab yar aanu ku jirinna way ku hadlaysaa, oon xataa aan lahayn waxaad ugaga shakiso ood qofkaani qof Soomaali barta waa ad tiraa. Markaasay magacaa maxaa, xaggee ka timid, meeqa sana xafiiska, su'aalo weydiiyey, wixii oo dhan ay ka jawaab. Waa salaam, waxaan ihi, "Waa mahadsan tahay, ii nabadgal." Waa weydiiyey, wuxuu yidhi, Dalka Etoobiya dalaan wada nahay, muwaadin kastoo Ethoobiyaana meel kastoo Etoobiya ka tirsan inuu inta tago ka shaqaysto oo ku noolaado ayuu xaq u leeyahay. Laakiin haddana waxaa dastuurkeenu baneeyey deegaan kasta dowladdiisa iyo dadkiisu luqadooda inay isku maamulaan, wax ku bartaan, ku dhaqmaan. Sidaas daraaddeed luqadda Soomaaliga ayaa luqadda rasmiga ah oo deegaankan looga dhaqmo ah. Markaan dowladda dhexe aan la xiriirayno afka Amxaariga ayaan, laakiin halkaana waxbarasho, xafiis. Marka maadaama dadka aan Soomaalida ahayn, qowmiyadda Soomaalida aan ahayn, qowmiyadaha kale faraha badan Etoobiya ku nool ah ay dastuur ahaan xaq u leeyihiin inay halkan ka shaqaystaan oo ay ku noolaadaan, luqadii officialka halkan ka ay Soomaali tahay, jaamacadda Jigjigaan waxaan uga furnay Institute afka Soomaaliga lagu barto, halkaasay af Soomaaliga uga soo baxaan. Ayagoo af Soomaaligii bartay ayay noo yimaadaan, markaas shaqada dowladda ay eligible u yihiin. Marka gabadhaani sanad iyo 8 bilood, laba term oo sagaal sagaal bilood ah ayay luqadda soo baratay, waanay ku guulaysatay. Sidaasay dowladda deegaanka ugu shaqaysaa. Halkaasi maalintaa waxaa la i tusay istiraatiijiyaadka manhajka waxbarashada, siyaasadda dowladda deegaanka, wax walba oo af Soomaali ku qoran oo Soomaaliyeysan. Wax aad iyo aad loogu farxo ayay ahayd. Marka luqaddu meelaha ay ka xoogeysata waa sidaas. Sida haddaatay oo Professor Mansuur u sheegay, xowli dheer ayay kusoo kacday, laakiin de burburkii markuu yimid ayaad u malaysaa haddana inay habac u galay ee hoos u noqotay. Haatan waxaa la joogaa waktigii haddana aan xowli dheer aan kusoo celin lahayn luqadda, haddii aan la yidhaha. Duruufo adag inkastoo dalkii u ahaa saldhigga ay ka jiraan, haddana kama gaabinayno, muxuu ahaaye, inaan u istaagno luqaddu inay mar walba noqoto. Akademiyadu waxay noqon doontaa akademiyad goboleed, gobolkan oo dhan aqoon-yahanada ummadaha af Soomaaliga ku hadlo, ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee gobolka oo dhani ay cilmi baaris ku sameeyaan, yimaadaan, qoraaladooda kusoo bandhigaan, oo dadka afka ku hadla oo dhan ka dhexayso ayay noqonaysaa. Ee akademiyad Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaar u leedahay ma noqonayso. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa akademiyada inay hesho madax bannaani, inay hesho akademiyada oo ay u madax bannaanaato Ilaahay idinkiisa. Waa inaysan noqon hay'ad ka tirsan hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan, oo ay noqotaa hay'ad madax bannaan oo u xil saaran horumarinta afka, siyaasad kale iyo wax kale aanan lagu dayeyn. Inay noqoto mid xaruma ku leh dhammaan dowladaha iyo degaanada Soomaalida ay ku urursan yihiin qalinleydeeda, qalinleyda Soomaaliya dalka iyo dibaddiisaba. Waa inay gaartaa meeshaas akademiyadu in ay xarumo yeelato oo dadkaasi ay akademiyada ay kula ficilta oo ficilkoodu uga dhexmo. Akademiyadu in ay yeelato qaab dhismeed ay qayb ka wada yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ma aha mas'uuliyaddeeda iyo madaxdeedu in ay dalka Soomaaliya bas ka yimaadaan, laakiin afarta dal ee hadda principalka ay waaweyn, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Ethiopia, intaba inay, maxaanku yidhahday, ay ka kala yimaadaan dadka akademiyada hogaaminaya, ka shaqaynaya ee ku jira. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aynu dadaalno, 2050 waxaynu ka dhigi karnaa af Soomaaliga afafka ugu horeeya dunida dhinac kasta. Waxaynu ka dhigi karnaa af dunida laga yaqaano oo lasoo doonto oo la barto. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado tix abwaan da'yar oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaamud Jaylaani uu ka yiri afka Soomaaliga: Afkaygow, qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, qof gaar ihi oo kulehi ma jiro. Dagaal dadkaagaa qaybsanoo qolaba qola diidan tahay, adigu waxa tahay af qura. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan marka maanta qolada protocolkii aniga xoogaa dagaal yaraana dhex marayo. Waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya adaa qofka ugu dambeeya ee meesha ka hadlayo, waa ina adiga noqotaa. Marka waan diiday, waxaan idhi Madaxweyne Ismaaciil oo jooga aniga ma noqon karo, mana ihi qofka ugu dambeeya ee meesha ka hadlayo. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaan kusoo dhaweynaya microfonka. Madaxweyne, soo dhawaaw.
Félicitation, maxaan idhahaa?
Farxad, farxad.
Farxad. Maxaan idhaahdaa? Bogaadin. Maxaan idhahaa? Congratulation yaan idhahaa. Soomaaliga mahad, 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 mahad baan odhanaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ma laa nabiya bacdah. Walaalayaal, Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida lanoo soo dhaweeyey, sida lanoo martigeliyey, sida lanoo jecel yahay. Wax aan kelimado ku cabiri karo ma aha. Anoo garanaya in aan imiday magaaladeydii, haddana shucuurta aan ka arkayo dadkeenna intaa aan shalay nimidnay ilaa saaka waxay ii xaqiijinaysaa in kalgacal la ii qabo. Aniguna sidaa oo kale inaan kalgacal u hayo inaan ogaado, inay ogaadaan baan doonay. Ziyaarada halkan Muqdisho aan u nimidnay, walaalkeen Xasan Sheekh baa ka aabba ah, isaga iyaa na marti qaaday, isaga iyaa intii la doortay inaanan debed maahina halkan aanan ku kulmin. Isagaa Jabuuti noogu yimiday, Washington iyo Sacuudi iyo dhulkaana waa isku wada aragnay. Mar kastiba xidhiidh ayaa sidaa joogta noo ah. Danaha dalalkeenna un baan ka shaqaynaa. Sidee looga saari lahaa dunidani faqriga ayaan ka shaqaynaa. Sidee dadka loo walaalayn lahaa baan ka shaqaynaynaa. Sidee Soomaaliya loo xoreyn lahaa? Maan xoro yani xoreyn lahaa waxa aan leeyahay waxa weeye dadka kale inay la mid noqdaan, dad yani waddankoogii jooga oo xornimadoodii xabsi laga geliyey,
Oo carruurtoodii iyo dadkoogii maalin walba halis ay ugu jiraan in la dilo. Wax aan loo dulqaadan karin. Ilaahay baa arrimaha iska wata keligiis, isagaa nagu ilhaamiyey imika inaan nidhaahno nagu filan. Enough is enough buu yidhaha gaalku. Nagu filan, ma karno inaan sidaa ku noolaano, nooma suuroobi karto inaan dadka ka hadhno oo waddan qufulan oonan la iman karin, dadkiisuna ay sii socdaan inaan noqonno. Waan diidnay. Shacbiga Soomaaliya ee ka soo baxay saansaanyadii ama tallaabooyinkii u horreeyey iyo natiijooyinka ka soo baxayay waxay tilmaamayaan khayr bay tilmaamayaan. Qalbigii dadkeenna ayaa isku soo dhowaaday ayaa muuqata. Waxaa muuqata in nin waliba xaggiisa iska xilqaamay, maxaa yeele naftiisa badbaadadeedaba wey. Waxa aan dee hadalkayga aan ugu yaro bilaabay xaaladdaasi, hadhowna baarlamaanka dhexdiisa waan ku soo noqon doonaaye, mawduucii aan u nimidnay baa halkan aan u nimidnay baan ayaan ku noqonayaa iminka, raalliga ahaada ya aga. Horta Allaha u naxariistee Doctor Maxamed Afrax ayaa fikirka nala wadaagay, dadaalkii qabanqaabadiisa, abuuristiisa, maxaanku idhahday, ambaqaadistiisa, intaba isaga ayaa lahaa. Annaguna waan ku garab galnay. Wehel inuu u baahan yahay afkani baan aragnay, inuu u baahan yahay in la mideeyo dadka uu ka kooban yahay ee ku hadla ee dalal kala duwan ku degan, in la mideeyo, in lagu mideeyo fikir, lagu mideeyo xarfad iyo xirfad lagu mideeyo ayaan isla garanay. Halkii uu ku dhashay inuu iminkana ka ambaqaado ayaa nala toosnaatay. Dadkii culimmada ahaanaan iskugu keennay, dad inay nastaan doonayay baan soo jiidnay oo Mansuur uu ku jiro. Waxa aan Maanta dee waa la idin baahan yahay baan nidhi. Afku wuxuu u baahan yahay ehel buu u baahan yahay, gurmad buu u baahan yahay, midayn buu u baahan yahay, maalgelin buu u baahan yahay. Haddii afka lagu camal falayo in lagu gaadho horumar, waa inaan laga helo afka wixii agab ahaayee lagu gaadhiyo cilmiga. Structureka ama sida uu u dhisan yahay ayaa keenaysa in maalin iyo habeen waxaa yacni kala duwan ee mabaadi iyo mawaadiic iyo la yidhaahdo in laga helo ereyadeedii iyo faaqidaaddeeda intaba. Sidaa daraaddeed in meel loo sameeyo xeedho lagu ururiyo ereyga Kenya lagaga hadlayo ee wax qurahata sheegaya, halkan waxaa laga yaabaa inuu wax kala sheegayo, Jabuuti inuu wax kala sheegayo ayaa laga yaabaa. Waa in la mideeyo de, waa in la yidhaahdo uu jiraa macnahana uu leeyahay, halkana macnahan buu ku leeyahay, xaggana macnahan buu ku leeyahay, laakiin waa macnaha qurahata buu leeyahay la yidhaahdo. Si kalena looma odhan karo haddaanu jirin saldhig, hadduuna jirin lagu ururiyo, lagu kala baahiyo, lagu macneeyo, lagu cilmiyeeyo, la tuso dadweynaha in ay haystaan af nool oo socda. Sida uu sheegay walaalkay Xasan Sheekh, qaar baa dunidaba ka bixi doona dhowaan buu yidhi. Waa runtii, kol haddii aan lagu camal falaynin waa laga guuri de. Kii kale wax lagu camal falayo dadkeennuba way iska yaqaaniinoo ha iga barin Soomaaliya, aniga Carabi iyo Ingiriis iyo wax ii bar bay yidhaahdaan. Mar ma garan soo maaha, ilmaha ha iga bari yidhaah. Kolka waa inaa la yidhaahdo kiisuu ku baranayaaye, wax walba wixii loo baahnaa oo dhan uu yaallaaye, uu ku jiraaye, kan bara in la yidhaahdo. Waa inaan gaadhsiinaa. Akaademiyadani waa bilow, weli ma dhammaystirna weli. Waan biirinaynaa, waan sii wadaynaa. Waxaan u baahannahay dadweynaha fahamkiisa, taageeradiisa, wada shaqayn inaan ka dalbano qof waliba, ama heesaa ha ahaa, ama abwaan ha ahaa, ama cilmi maxaa culamaa uddiin ha ahaa, intaba waa loo baahan yahay. Qolo waliba waxay iska leedahay qaybaheedii, kutubteedii, fikirkeedii, agabkeygii ay wax ku qabanaysay ayay iska leedahay. In loo ballaadhiyo, in loo ballaadhiyo. Oo maxaa jira, maxaa soo baxay? Dictionary baan samaynay, xabad ama laba iyo saddex waxay ahaayeen mooyi, saddex. Waa ka, waa ka, ma dhowade, ma dhowo yaa fari kama qodno yidhi presidentku hadda joog. Marka waa ka dictionarygaasi waxa uu u baahan yahay in sanad walba review lagu sameeyo oo dib loo eego oo la baadho oo la kordhiyo oo qaar laga saaro, qaar la soomaaliyeeyo iyagoo af kale ku qoran. Hawshuu Cabdalla Mansuur iyo xisaabtiisii iyo dadkiisii, annagu askartaadan nahay sheekhow. Waa kula shaqaynaynaa yaa sanadkaa sanadkiisa haddii Ilaahay nafta noo daayo waan xisaabtami doonaa.
Walaalnimada dadkeennu ha noolaadaan leenahay. Waa aad baan usoo dhaweynayaa ministerka Aadan iyo wafdiga la socda. Nabaddana waan ka nabad keenaynaa, waan ka war keenaynaa. Nabaddu waxay horta doonaysaa waran. Ninka uu warankaagu gelin weedhaadu ma gashaa layidhi. Ya horta warankii waa wadaynaa ilaa inta nabaddu sade waaba asaaskii nolosha weeyaan. Kolka waan wada shaqaynaynaa haddii aan la yidhaahdo, dadkana isku soo dhaweynaynaa. Howlo kaleana sugaya, soo maaha, Mr. President? Yah, baarlamaanteerku waa intaay gaajoodaan aan gaadhno iyagan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan codsanaynaa dadka dhexda jooga oo dhan inay banneeyaan. Madaxweynayaasha baxaya, hawl ayaa u taalla, marka waddadoo dhan ha la faarujiyo.